Laba nin oo gaal ah ayaa murmeen. Waxay ku murmeen, ninna waxaa la yidhahdaa Watson, ninna waxaa la odhan jiray John Piaget ayaa la odhan jiray. Watson wuxuu ku doodayaa qofkaani sida anigu aan rabo aan ka dhigi karaa, anugu ilmagaan yar sida anigu aan doonayo ayaan ka dhigi karaa. I can nurture this child. I can nurture this child. Aniga ayaa sancaynaya. Nurtureku macnaheedu waxa weeye anigaa ku samaynaya modification ku samaynaya. John Piaget wuxuu leeyahay no, qofka personalitykiisa waxaa xukuma naturekiisa iyo rootskiisa iyo genetically, meesha genetickiisa ayaa maamulo leeyahay oo asal u ah. Watson wuxuu yidhi, "I have proof." Proofkaan haystaa waxa weeye ilmagan haddaan dhex geeyo anugu, bal hadda hadalka aan idin leeyahay aad u dhegaysta. Ilmahan gabadh iyo wiil midkay doonta ha ahaatee, haddaan tuugo dhex geeyo, tuugo professionals haddaan dhex geeyo, tuug maryo madoobeeyaan ka soo saari karaa hubi. Tuug yani professionala aan ka soo saari karaa hubi. Professional markaan leeyahay waa xariif weeye. Xariif ma taqaanaa? Xariif dhalinyarada xariif ma yaqaanin? Ma yaqaanin xariif. Waa yani qof oo maanta waa taqaanin luqadaasoo kale, professional, nin shaqadaas ku train garaysanoo rag ku ah. Haddaan dhex geeya buu yidhi, niman dadka dila haddaan dhex geeyo oo qaatiliin oo dadka laaya haddaan dhex geeyo, waxaan ka soo saarayaa buu yidhi murder number one ayaan ka soo saarayaa buu yidhi. Haddaan dhex geeya buu yidhi music keliya qola ciyaarta, musician ka dhigaa buu yidhi. Haddaan dhex geeya buu yidhi law keliya qola taqaana, lawga keliya qola barata, waxaan ka dhigaa buu yidhi lawyer isaga dhanba, asagoon xataa iskuulna tegin aan loo marka sidoo meesha looga dhaqmaa lawga ah. Haddaan dhakhaatiir dhex geeyana, hobbygiisa iyo noloshiisa iyo behaviorkiisa waxaan ka dhigaya dhakhtaraan ka dhigaya oo kale. Soomaalidu waxay yidhahdeen meel walba siday u taallaa loola yaallaa. Meel isha lagala yahay haddaa aragto, wuxuu rabaa ilmihii meel nin il dad ilo hadduu uu yahay inuu isku qabaha kulli. Saasay marka waxay keenaysaa, wuxuu yidhi anaa anigu sida ay tahay anaa sancay karoo nurture anaa ku samayn kara ilmaga yarkaa, forget about wixii uu brainkiisa ku watay oo kale. I can dictate, I can dominate, I can direct, I can teach the way that I like it. Baabuurka rootadiisaan gelinayaa buu yidhi. Markaad fiirido marka maxaa la mida taas? Ilmagii yaraa si aan loo discriminate garaynin yuu la joogaa iskuulka. Wuxuu la joogaa mid oo hip hop wata oo sumbuq saambuq u socduu la joogaa oo saas lahoo saas isleh yuu la socdaa oo sarwaalka dhacayo weyn wata. Sarwaalku waa jinni jinni, ma dhaco, kor looma qaadi karo, hoosna uma dhaco. Wax la yaab la wey. Waxaad mooddaa meeshaasuu istaakalku iyo marna kor u jiidaa, marna hoos u dhacaa. Kastuumaha loogu talagalay marada, yani underwearka loogu talagalay qayb ka mida inay muuqato, okay, hoosna uma dhacayo. Waa design sida ay u sameeyeen nimankii sameeyey. Black Americanska keenay jeanska noocaasa, Black Americanska keenay. School ma tagaan, waxba kale ma tagaan, waxaasay ka shaqeeyaan. Language bay sameeyaan aan languageka Ingiriiska ah oo saxdaa aanan ahayn, iyagu isku afgartaan yay leeyihiin. Heestoodu waa ka duwan tahay, codkoodu waa ka duwan yahay, socodkoodu waa ka duwan yahay. Ayagaa iskale stylekaas, ayagaa iskale style la yidhahda, stylekaas ayagaa iskale. Mar waa jeexjeexaan sarwaalka, marna karmay ku dhajiyaan, marna waa ballaariyaan, say doonaan bay ka yeelaan. Waxaad arkee fashion, waa fashion baa la yidhahdaa, iyagoo ku dhacay fashionka.
Wiilaa waxaa aragtay hooyadii sarwaal dabada ka jeexjeexanoo bowdyaha ka jeexjeexanoo jilbaha ka jeexjeexan soo wata. Markaas yiri, wiilka sarwaalka waa ka jeexjeexmay, sarwaal cusub ha loo soo gado, kanowna lacag badan ka soo bixiye. Wuxuu yidhi, sarwaalka haddeeda waa jeexjeexan yahay, lacagtuu jooga ma taqaanid adiga. Way la yaabtay. Dadkaad u malaynaysa inay yihiin xubeerad dariiqa fadhida inay tahay u malaynaysa, ha u malaynin. Sarwaaladan jeexjeexanay wataan iyo waxaan ay samaynayaan waa loogu talagala, waa design waay. Dadka waaweyn boring ku noqon waxaan ka hadlay, laakiin ilmaha waxay u tahay yani rasmi weeye, marka way fahmayaan ayagu. Muxaadaradana ilmahan ugu soo talagalay, dhallinyaradan ugu soo talagalay. Kowda ugu horreysa, haddoona saa u dhaqminin marka ugu horraysaba, haddaanu dharka ay sitaan ilmaha noocaas aanu qaadin, waa isolated weeye, dadka kale waa ka go'an yahay. Marka ilmihii lama dhex geli karo. Give me five, shanta farood saa loogu dhufana ma arkino, waa language cusub soo maaha? Sidaas language wey ha. Give me five waa language waaye. Wudu tagama ou leeyahay. Wudu tagama maxaad ka taqaan? Ingiriis miyaa ma af kalaha ma taqaanid? Waa ku iman leeyahay wudu tagama. Wudu tagama haddaad fiirido, dictionary ka raadido, weligaa kuma arkaysid, laakiin iyaga waa fahmayaan. Will you take me a man? Take me a man. Marka take me a man language ay fahmayaan waaye Ingiriisku, take a man. Laakiin wuxuu ku leeyahay would you take a man maaha languageka Ingiriiska oo la yaqaano maaha, mana ku arkayda dictionaryga. Waa dialogue ayaga ay leeyihiin isku afgartaan weeye. Give me five wax kale ka dhigan tahay, meel kalaa laga soo raray. Brothersaan nahay weeye aniga adugu balaaga ku dhaqmi jiray markoodii hora, language isku afgartaan bay ahayd, laakiin annagu waa iska raacnaa. Dameero dhaan raacday camalaan u raacnaa annagu. Dameero dhaan raacday naftooda aadan fahamsanaynba, waayo dhaanna ma taqaaniin, dameerna ma taqaaniin. Waa run wey. Waxaa imaanaya marka tinta xiirashadeeda, fasalatiga xunoo madaxa lagu xirto, waxaasoo dhanaa imaanaya, silsiladaa imaanaysa, waxaa imaanaya bahalaha halkan lagu xirto. Qolo walba waxay leeyihiin style bay leeyihiin. Hell Angeliska siday u labistaan, Hell Angeliska siday u labistaan, qoladan oo drugska siday qolo walba u labisataa, waa is yaqaaniin, waa groups waaye, laakiin qofkaan aqoonuma yaqaan stylekaa la iska qaadanaa. Marka qolaana iska leh.